Adinka isdulmisaan dee gargaarka ma imaanayo. Marka arrintan madaxweyne Lafta Gareen, ciidamada jooga beertaasi fiiri, maxkamaddaa soo xukuntay, maxkamadda Baydhabo, gobolka Baay, madaxweyne Lafta Gareen macnihii uu madaxweynaha ka yahay ayaa xukunka soo riday. Ma arkayse macnihii in beertan ninkan aanu lahayn uu ku qabsaday. Haddee ku qabso ku qadi maydid ma shaqaynayso. Dadkan haddii ma arkayse macnihii hubka qaranka Soomaaliyeed ee stateka Maryland lagu dilo, hadhowdii bahasha qabiil bay isu bedelaysaa. Marka hadhow ma arkayse lama sheegin lama digin ha dhihina. Marka Boonkaay iyo Luuq dagaalada ka jira meeshaasi, macnii dhibaatooyin ka jira meeshaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaan rajaynaynaa in Cabdicasiis Lafta Gareen si fiican oo arrinkan u eega ayaan fiirin doonaa. Walaal Mareexaana ayaa isoo wacay, waxaan rabaa in ma arkayse janis aan siino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal kale oo Malaaqa isoo wacay, isagana Malaaqa ayaan eegi doonaa inaan janis siin hadduu joogo. Dadka way hadli karaan, fikradoodana way dhiiban karaan. Walaal ayaa hadda qad ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa?
Aragoo hayna an may ku hadal walbadan ku hadal ma fadoo hayo, lama qodob bise ku hadal fadoo hayo.
Telefoonka u dhowow, haye.
Lamada qodobana ku hadalaa may waaha qisada luuka dhiidi iyo raxween yaa walay sheego haye luug walaa ku dhii Marihaan maalawiine makala maana la dagaalamo karo. Markan Jubbaland iyo dowladda federaalka yaa haaska la duuli yaa maalwiinena meelaha ku saarti wal aragoo hay el wal fiiriyaas elaalo ku dhon yaa la ari mayliin baahanya raxween anihaa gurbato meeliheediya wal ku qobato waana geda iyo bayliin shalbaho webi wali berka kala kumarona Marihaan lakala dagaalamo wali berkaha kumaron us walba aan kala hayne webiga lahaban.
Hallow. Malaaqaasi waxaan rajaynayaa qadka ayaa ka cuslaaday, hadduu joogo dibuu noo soo wici doonaa. Walaalayaal, koolasha way noo furan yihiin, qof walbana uu hadli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa ma arkayse in aan eegno dhegaystaha ama daawadaha xaqa u yeeshay in ma arkayse macnihii uu na soo waco. Waxaan wacaynaa Arare Jaba ayaa na soo wacay. Waa Jaba, waa Jaba, stuudiya aad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Dhibka waad u jeedaa, waa lagu dhegaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta bulshada ku jirta waa salaamay.
Telefoonka wax yar u dhowow. Waa Jaba.
May maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, haa, haye, maxaa ku daraysaa?
Wallahi waxaan ku dari lahaa raxweyn intaas raacdo waxa ugu fiican ma laha. Inta ree musratiya unfaylanta shashal qaybista iyo walaang la sameeyo qaladu maalin weyne qabiil badan ha ku duuli geeki Lafta Gareen inta maalin weyne ciidamo darka qasbanta qasban caynag waa wili walla ku tuugowma inta ciidamo baroome iyo hoobiyaalkan la kala faadeeyo injeey ka qasbanyi dawladii usu madaxweyne nago iyanagadi inta laasiman maalin weyne lan gurmada ka qasbanyi saaxib anintaasa ka darsada lahay.
Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, RRA baad ka tirsanayd, khibradaada 21 maalmood macalin weyne dhufaysyada macnihii waa lagu soo weeraraayo, waxna waa laga qaadi waayey, isagaa wax jebinaya. Laakiin hadda macnihii jabkan maxaa keenay bay kula tahay? Mareexaan keligiis maa jebiyey mise macnihii?
Maya, goomi Mareexaan, gawaabiin, dir, Mareexaan reer Maxamed besa ku jirina allah yani waa ka waree luuq familkii dhanaa degan.
Yaa yaan ku jirin? Noo kala dhig haddii familkaaga ay degan yihiin.
Reer Maxamedaa ku jirin, reer Maxamed qolo la dhahay.
Reer Maxamed mise reer Axmed?
Reer Axmed, reer Axmed, sorry, isax saaxiibsan taxi.
Waay, reer Axmed keliyaan ku jirinaa lagu dhahay miya?
Ha, inta kale way ku jiraan, gawaabiin, dir iyo Xamar ciidamadii Kismaayo laga keenay hubkii iyo dadkii dhan la keenay la dagaalamay macalin weyne keligiis oo qabiilka la kula jirin. Alaa kulli xaal ciddii raaysaa reerku waraa ninka la taabtana macalin weyne waay.
Waayahay, laakiin ciidamada dawladdana waa kulli way soo galeen soomaa xalay?
Way ku jiraan, wax ka maqan malaha, xalay soo galeen, xalay dhan ay soo guureynayan ayagoo tiknikiyaal wata.
Waay, laakiin gogol nabadeedaa la dhigay, gogoshii nabadda la dhigay Mareexaan waxay dheheen nabadaan sabeenaan xirnay annagaa gardaran. Gogoshii nabadda oo taalla in ay macnihi weerar soo qaadaan maxay ka dhigan tahay?
Qalad waay, macalin weynaha malaaqooda khiyaanay, isagaa sabeena Kismaayo nabad been been loo sheegay, mar kastaba gogashaasaa lagu dilaa macalin weyne.
21 cisho maxay u burin waayaan macalin weyne? Been waay, gogoshaana lagu qiyaanay macalin weyne, tana dhibkaba gogosha waay.
Waay, marka gogoshii nabaddii markii shalay la qaatay ayay isdhigteen miya marka macalin weyne oo nabada la galay isdheheen?
Way isdhigteen, way noqdeen qaar, way ciidamadii way gadoodeen, way baxeen, qaaraa shalay idara baxay, way wada baxeen.
Qaaraa nabadda diiday miya marka godood sameeyey?
Haa, macalin weyne badinkiis way baxeen, wixii ka imaadeen Waajid iyo haween.
Laakiin annaga waxaan sheegnay macalin weyne gogoshaasi inuusan aad ugu qanacsanayn. Marka ciidanka hala kala baxay taagnaayeen, gardaradaana lagu soo qaaday. Marka si gogoshii marka la dhigay caroodeen miya?
Way caroodeen, haa, ciidamo oo 400 camalaa baxday. Haa, ma 400 haddaa joogi lahayd iyo 100kan aana bursada laba qeyb noqdeen, wallahi wax lagama qaadin waan maanta.
Way laakiin nabad la qaatay haddana in la isku gaado, Soomaalida dhaqankeedu gobonnimo miya mise gunnimo? Waa nabad inta lagula qaato haddana in lagu soo gaado.
Gognimo waay, gognimo waay. Mareexaan waxaasuu kasaaba dabeecadiis waaye. Mareexaan dabeecadiis waaye, Lafta Gareen hooyadiis iyo Mareexaan waa la dhahoyaa. Mareexaan anaga shuqul nagama galin.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, siday noqonaysaa marka gogol dambe sidee loo aaminayaa haddii sheekada ay kululaato, dagaalkan macnihii uu sii socdo, hadhowdii haddana nabad ha la qaato haddii la nabadda Mareexaan sidee loo aamini karaa haddii gogoshaba ay isku ay dad ku gaadayaan?
Hooyo wax lay dhashay. Wallahi lama Aamina Mareexaan dambe oo gogol iska dhaaf, hataa faataxa wadaadhan lama aamini doono. Wax maanta anaa kaaga warheeyo, macalin weyne wuu jooga ilaa kureed, ayagana raashinaa cunaan meeshii saldhigii raashinka soo galay dadkii lahaa.
Waay, raashiin ha cunaan maxaa ka wadaa?
Macalin weyne wa raashinkii u galay macalin weynaha hor fadhi, see ku helaayaan wax cunaan?
Xaggey hor fadhiyaan macalin weyne?
Ilaa yurkuday joogaan, maxaa ilaa hadda waxay joogaane kureedkay joogaan, luuq afkiisay buuxaan ciidamada. Ciidamo kala hadda soo socda iyo hubaa soo socdaa lahay. Mareexaan asagaa maanta dhuug ku jir caaw nabad kuma socnay, maxaa soo socduu isleeyahay.
Waay, marka Xamar laga soo bilaabo ilaa iyo Luuq afkeeda, macnihi waxaad leedahay raashiin Mareexaan uma mari karo.
Adigu waa kaa meer qabya. Haa, ma maraayo, ma galaayo. Buuracaag saliida beri beri dambe la iga soo qabo, kiilo sokor 20 gaartiyaan ku tusaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, bililiqaa dhacday sidaan aragnay oo aan soo duubnay, markii ma arkayse shacabkii waa la biliqaystay, dad wata tuutaa dowladda iyo dad aan wadan, shacabkii qaar xabad baa lagu dhufanayay, kufsiyaa la sheegay, tuulooyinay gubeen Mareexaan sida la ii sheegay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay bililiqadaasi shacabka macalin weyne la bililiqaystay?
Wallaahi qof wuxuu bartiya baaskiisa. Mareexaan waa dabeecadiisa. Hadda Mareexaan lasoo kulay shicib dhameeyow dabeecadiisa ballalaqo waa ogeeday. Hadda kahor markii dagaalka Siyaad Barre Baydhabo ay imaan jireen, Araare markii noqon jirnay, wax balalaqa dabeecadiis waay. Mahara doonfar ma daa'irma Mareexaan balalaqa wuu faan u maleeyaa.
Maya, laakiin haddii laba ciidan ay dagaalameen, ciidan haddii laga adkaaday ciidan kalena sidee biliqa maxaa keenay? Shacab maxaa loo biliqaystay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo kufsaday?
Baraada shanta far ilaah isku mid kama dhigin, waa dabeecad u leeyihiin waaye Mareexaan. Belalaqaas uu ku taajiraa ku noqonay isleeyahay. Qof wax belalqaystin hurlow ka qaada i jab jab ayagaa u dambaysa.
Waay, dagaalkan marka macnihii sidaan muu ku istaagi doonaa oo macalin weyne macnihii hubka ma dhigayaa mise cawaaqib baa ka dhalan doona bililiqadan? Maxay kula tahay?
Wax badanaa ka dhalana. Macalin weynina saas kuma joogaaye, dhulkiisna saas uguma maqnaanaye. Ada wax fiirso wixii soo yeeri doona indhahaada u hay.
Waay, maxkamad ay xukuntay beer uu iska leeyahay ma arkayse nin macallin dugsi ah oo eelaay ah in ma arkayse macnihii gabaar malaaqeeda loo soo kaxaysto oo maxkamaddii dib loogu noqdo magaalada Baydhabo oo hadda dhashiikayaal la geeyo Warjiroon, taaseed u aragtaa?
Way qaldan yihiin, aad iyo aad ay u qaldan yihiin arrinka haddaa ku dhawoyaa anoo ka dhashtay. Way qaldan yihiin, gabaar way qaldan yihiin. Ha sheegta ninka hadduu rabo Lafta Gareen cidiis dhan ha sheegta. Beerdadow oo dhulku ma noqdo ninkii lahaa ahaa xaq u leh intaas sano oo markhaatiyaal haysto, ninkii lahaa beertaas xaq u leh, ninka sheeganahayna ha laga qabtaa dhiilaa Lafta Gareen hadduu imaqlahayn hadalkii ha gaar.
Laakiin maxkamadda Baydhabaaba xukuntayba beertan inuu iska leeyahay macallin Maadyarow oo macallin dugsi ah la yaqaano oo eelaay ah, markhaatigiisii 102 jir, 80 jir, dadkii o deegaanka o dhan. Haddana maxkamaddii in Ma arkayse malaaq hariin ah la geeyo, uu baawer duldhigo, uu yidhaahdo xukunkan bedel, ninkan u xukun, kadibna ciidan loo diro, ninkii la juujuubo odayga ahaa. Taasi natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay?
Wallahi harin yeela isku baabayle aa noqon doontaa ime beerta ninkii lahaa la sii. Ani saasaa dhow hadda dagaal nahaynin iyo na soo rarin.
Way.
Lafta Gareen inta waxaan farageliyey waay uu ka qabto dadka qaladka sameynayo dawladiis ka mid ah.
Way, Lafta Gareen inuu og yahay may kula tahay mise inuusan ogeyn waxaan hoos ka socdo?
Wallahi u badin Lafta Gareen nin degan waaye, nin iska degan oo barbaleen jecleynin waaye, kama reey ma u gadan kara qabrigay. Lafta Gareen dulmigan kama wareey, ani saasaa aaminsanahay.
Aragtidaada Lafta Gareen dulmiga nin ogolaanayo mu kula yahay mise ninaan ogolaanaynin ra'yiga?
Maya, ma ilaa Eeldoon iyo Qandhooba isla joogne. Ninkaan nin dulmi dhan ogolaanayo ma qof xoqoliis la qaata nin oo looga cabsanayo ma ogola ninkaan dulmi, nin fiican wa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa Jaba oo ma arkaysa saraakiishii ururka RRA ka mid ahaan jiray ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dad kala duwan ayaa ina soo wacay oo doonaya stuudiyahan inay ka warramaan. Ra'yigaaga dhiibo. Marka dagaalka Luuq ma afjarmi doonaa? Ma arkayse sidaan miyaa Macalin Weyne iyo Raxweyn loogu dhameeyey? Ma arkayse mise wuu socon doonaa? Adiga maxay kula tahay? Malaaq mar kale ayuu nala joogaa. Soo dhowo Malaaq, maxaa ku daraysaa?
Waan dhowahay walaal, qadkaa iga xumaaday haddaa markaad maaragtay qadkaa iga xum.
Malaaq, ku soco. Halow, waa ka xumahay malaaqaasi, macnihii qadka waa uu ka go'ay, ma garanayo sababta. Ma arkayse walaal baa na soo wacay. Halow, malaaqaan ku celin doonaa insha Allah. Qadka ayaa iga go'ay yidhi haddaay. Bal dagaalkan ayaan faallaynaynaa. Halow malaaq, haye hadal. Halow, halow.
Walaalow, qadkaa xumaaday.
Ha, haye hadal.
May may laha may dardaar may ana dardaaramay meeliheeda halka shalba hooy halaha naqdoy meeli walaha shal hirimele unala jiifne jiifka halku ka hoyna bankiyo ena meel hal saaro masaakiinnimadii tii hor halka naqoy nolola dhuunta hal qobdoy, dhuunta hal qobdoy, foolba dhuunta hal qobdoy, meel hal saaroy.
Waa yahay. Ma arkayse dagaalkan inuu istaagayo ma kula tahay adiga?
May rajo ma laha, taas damac ma laha rajo.
Waaya, waa ka xumahay malaaqaasi, ma arkayse macnihi waa uu ka go'ay qadka. Walaal kalaa qad ku jira. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam. Walaalkaa isaga ah macnihii ma garanayo sababta. Walaal kale ayaa qad ku jira. Halow, maxaa ay qadkan go'aya maanta? Halow, halow. Hey, there's a problem. Waxaan u malaynayaa stuudiya nafsadiisiiba in la soo weeraray. Waxaa weeye dadka inay hadlaan markaan rabo, ma arkayse wuu go'ayaa. I don't know the problem, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan walaalkaas soo. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Live baad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Maalina waxaan ku darayaa, waxaan kuu sheegaa in muxuu ahaayey macalin weyne loo gurmado. Haddii Digil iyo Mirifle la yahay, nidaamka jira nidaam jira maahan. Waa in yacni maamulka Baydhabo fadhiya arrintaas farageliyaa, waa in si deg deg loogu gurmadaa, ma garat?
Waa gartay.
Tan kala labaadna beerta laysku haystana waxa weeye Cabdicasiis Lafta Garan intuu Baydhabo ku nool yahay oo joogo, laba qofood oo u dhalatay Digil ama Mirifle u dhalatay inay hanti dhuleed isku qabsadaan waaba qaladba sideed bataatam.
Haye.
Maxkamadda Baydhabo ka jirtaana waxa ay xukuntay siday u xukuntay waa inay ahaataa.
Haye.
Waa kaa antaasaan ku darsan lahay.
Waay, walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay oo ma arkaysa stuudiyaha naga soo wacay. Walaal baa dhowr jeer ma arkaysa ina soo wacay, jaanis aan siin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raallin. Qof walbana ra'yigiisa wuu dhiiban doonaa si xaqsoor leh. Macallin Weyne hadda dhufaysada waa laga soo saaray, waxay hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Luuq ayay ku sugan yihiin. Sidaama loogu dhameeyey Macallin Weyne gogoshaasi nabadda ah uu qaatay oo lagu gaaday, mise hawshu hadday kow tahay? Taa waxaa ka jawaabi doona, ma arkayse macnihii waktiga ayaa sheegi doona. Kolley iyo kolley hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dadkaasi 21 casho. Meeshaasi waa laga dhaqaajin waayey, si kastoo xataa diyaarado rasaasi hub loogu keenay. Walaalayaal, dad kala duwan ayaa ina soo wacay. Waxaanu isku dayi doonaa inaan jaanis siino dadka ina soo wacaya meel walbo ay ma arkayse joogaan adduunyada.
Maraykanka waxaana soo wacay call. Callkaasi janis aan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo waayo waa ku celin doonaa. United States of America call naga soo galay, Sacuudigana laga soo wacay, Soomaaliyana laga soo wacayaa. Koolasha kala duwan dadka rayadooda waa soo dhawaynaynaa. Walaalka ma arkayse waxaanu siin doonaa hadda qadka sida tooska ah ma arkayse inooga soo wacay ayaan jaanis siinayna haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Walaalkaasi waa uu jooga. Halow, ha, halow.
Macalin Aadan, waa ku salaama adig iyo dhegeystayaashaba.
Haye.
Codkii mal maqlaa?
Ha, waa la maqlaa, ku soco.
Niyahow Macalin Aadanow, dhibka waxa waaye aad iyo aad ayuu u badan yahay, oo maanta waxaan u jeednaa in Digil iyo Mirifle marba qabiiladooda meel loo jiijiidanayo, oo marba marna Hawiye inay ku dhegaan, marna in Daarood uu ku dhego, ee sheekadii saas ee naqatay, ma fahantay? Maanta Macalin Weyne iyo Mariixaan.
Laakiin Digil iyo Miriflaha hadda qaar ka mid a macallin weyne dilaya oo Mareexaan wata Sooman sida Gawaaweyn.
Maya, runtii xataa Gawaaweyn ha wato, laakiin meeshan maamul ayaa ka jira, soo maaha? Digil iyo Mirifle maamul ayuu leeyahay. Digil iyo Miriflena maanta Ilaahay kuma darnaadee, wixii oo qalad ah uu jirana maamulkaas ayaa maanta muhiimadiisa ee tahay in uu dhex galo. Haddii markaas Gawaaweyn oo markaas ay nimankaas ay taakuleenayaan, in asaga naftirkiisa in fadhi loo qaato oo asaga naftirkiisa sanka laga tumo waxa oo qaska wado. Wax walba horta in ay arrintan in dad ay ka shaqeynayaan waa iska waadix, waa sida adiga u sheegtay oo in lacag lagu dhiibay oo wax la soo xawilay ay tahay, hase ahaato, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii arrimahan oo mar walba soo naqanayso, arrinta Afgooye, arrintan oo kale, waxyaabahan oo gobolkan kusoo naqanayo, runtii waa wax la rabo in dadkan lagu dhantaalo, lagu kala dilo, dhinac loo kala jiito. Hadda marka haddii aanan arrintaas wax hadda adiga aad macali Aadan ahaan aad ka qaban kartid ama ani aan ka qaban kara ma aha. Dadkana haddaysan maamulkooda maanta uusan waxyaabahaas oo kale uusan ka hortegin, siyaasiyiinteeda oo siyaasiyiintooda uunan ay ka hortegin, runtii waxay noqon kartaa in xataa ayakaba jiritaankooda oo siyaasad inay markaa oo miisaan weyn aysan ku lahaanin markii lasugu imaado federaal.
Waaya, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay hadday taagan tahay adi maxay kula tahay hadda now? Ma waxay kula tahay in ma arkayse bililiqada socota iyo gubitaanka iyo kufsiga iyo dhaca socda ee ma arkayse macallin weyne lagu samaynayo dagaalka inuu sidaas ku istaagay, maadaama macallin weyne hubka garbaha siman lagu soo garaacay, dhufaysyada laga soo saaray, haddana duleedka macnihii uu ku sugan yahay Luuq, sidaas in dagaalka uu ku joogsada bay kula tahay mise dagaalkan inuu socon doono? Maxay kula tahay adiga?
Dagaalkan runtii in uu joogsado ma aha, leanna waxa waaye in markaa gurmad loo sameeyo walaalaheena inta ay dadaali kareen ee iska dhici kareen waa iska dhiciyeen. Dulmi in lagu soo duulo oo maanta xoog loo sheegto ay ka dhiidhiyeen, waana iska celiyeen, inkastoo maanta dad anaga naga mid ah oo doqomo ah ay meesha ku jiraan oo lasoo adeegsaday, ma fahante? Hase ahaato, laakiin waxaan mar walba aan leeyahay waxa waaye waxaan waxa looga hortegi karo waa maamul adag adag adag.
Waay, maamul xagga dhig, maamul xagga dhig. Bililiqadan shacab la bililiqaystay natiijadiis maxay noqonaysaa? Shacabka macallin weyne maanta waa la bililiqaystay markii ma arkaysa macnihii dhufaysyada laga saaray ciidanka, ciidan la dagaalamay la garay, laakiin in dukaamada la bililiqaysto, gabdhaha macallin weyne la kufsado, sidoo kale guryo la gubo, natiijadeedu maxay noqonaysaa bay kula tahay?
Macalin Aadanow, runtii Soomaali waa istaqaanaa oo maanta markuu dagaal dhaco waxa waaye qabiil qabiil ayay maanta isku gaashaan bursadaan, ma fahante? Marka ani waxaan qabaa in maanta walaalkeyga haddii dhib loo geysto in aan aniga u gurmado. Macalin Weyne wuxuu u baahan yahay gurmad ayuu u baahan yahay, inkastoo maanta aysan aan u jeedna in wax walba lagu sameynayo ay qalad yihiin.
Maya, gurmadka iigu kaalay, natiijada bililiqada maxay noqonaysaa? Shacabka macallin weyne oo la bililiqaystay, muuqaalka sidaan macnii dad ku tusay hadda, guryo la gubay, shacabka oo wadooyinka la qabtay, xabad lagu dhufanaayo, natiijadeeda maxay noqonaysaa ayaan ku dhahay.
Natiijadeed waxay noqonaysaa in Macalin Weyne naftirkiisa oo gadood oo sameeyo oo min jadiid is aas-aaso, oo markaas haddana meeshii wax uu ka heli karo uu ku helo, oo markaa uu dagaalkaas ku noqdo. Ilaahay kuma darnaaday, asagana waxaas iyo wax ka daran haddii ay gacantiisa sareyso in uu sameyn karo, taasna laga filaayo ayaa looga fadhiyaa, ma fahante?
Waay,
Ninna waxa waaye hadduu maanta ilkaa rido waa in labada il laga ridaa.
laakiin ma arkayse gogol nabadeed oo la dhigay markii labaad, In ma arkaysa macallin weyne lagu gaado mustaqbalka macnihii aamin intee la eg ayay dhalin doontaa? Tusaale, markii hore gogol baa la dhigay, malaaqaa lagu dilay gogoshii, wiil kalaa lagu daray, waana lagu gaaday macallin weyne. Haddana gogol baa la dhigay Kismaayo shalay, annagaa gar daran bay dheen Mareexaan, xalayna duulaan gaadmay soo qaadeen iyagoo huwan ah oo macnihii hubkii dowladdana wata. Berri ka saa dambe sidee loo aamini karaa nabad ay ku baaqeen Mareexaan?
Runtii wax la aamini oo hadda aamin oo maanta jira ma jiro, lianna qofka mu'minka ah mar labaad god in lagu wada qaniin mar lagu qaniina qalad ah, sababtoo ah dadkana waxay kutusaysaa maalaadanu dad maanta nabadda jecel inay yihiin, ayagoo wax iska dhici kara oo maanta dagaalamaya. In maanta markii nabad iyo wax la sheego dad maanta u yani waxyaabahaas daneeya oo maanta nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya waaye. Soomaalina markaa dadkan bidaad nimankan Hawiyada iyo Hawiye iyo Daarood dad oo maanta wanaagga iyo balanta iyo waxaas ilaaliya ma aha. Hase ahaato, runtii waxaa loo baahan yahay in burburkii Soomaaliya ka dhacay ilaa iyo hadda in khibrad laga qaato, oo qofkii adiga aad isla degan tihiin dhaqankiisa inaad fahmi kartid. Maanta hadduu asaga ku gaado inaadan ka aamusin, beritoolatoo kugu sameeyey inaad ku samaysid, si asaga hadda kadib oo kaaga leexdo oo isdhaho ninkan waxaad ku samaysid kaagama qoraxda uguma dhacaysa ilaa uu adigana kugu sameeyo. Haddii aanan maanta nidaamkaas la helin, runtii waxaan aniga aan aaminsanahay Digil Mirifle in ay markii dambe ay sidaa ay awoodooda iyo magacooda iyo waxooda ay ku kala dhumeynaa ay ku kala dhumayaan. Mar walbana waxaan dhihi karaa aniga, war Digil Miriflow, runtii waxa aad inaad fahantiin waxa danaanista la dhahaa inaad ogaatiin. Maanta haddii oo Mariixaan oo dowladdii ay maanta ay taageerayso, saraakiishii oo Mariixaan oo dowladda oo ku jiray ay taageerayaan, haddii maanta Ilaahay kuma darnaadee oo dad ka mid ah oo Mariixaan oo nimankan oo ay dadkooda.